Ilaahay haddana wuxuu ka hadlay inay farjigooda ilaalinayaan oo xaaraanta iska dhowrayaan, rag iyo dumarbaba. Baabkaasna waa baab Ilaahay agtiisa ka weyn. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Zamanulfitanaan ku jirnaa. Annaa islaaliyo, idna islaaliya. Qof oo aaminana ma nagu jiro, qof aamina ma jiro. Weligaana hayse aaminin, naftan xunna weligaa ha aaminin. Baabkan baab laysku ibtileeyey wey. Walidaalika Ilaahay dadkaa sifaadka wanaagsan ku tilmaamay inay farjigooda xaaraan ka dhowraan, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Waa meeshii Ilaahay u banneeyey, waxaan ahayn inay dhowraan. Inaad kaa dhowrtana indhahagaad dhowraysaa, dhagahagaad dhowraysaa, xaaraantaad ka dhowraysaa. Haddaad bannaanka markaad joogtana nin fariid oo fiican oo salaadaha tukanaya aad tahay, markaad khali noqoto, albaabka isu soo xirtana, filin iyo bakhti iyo waxyaalaha xunxun aad daawanayso, xaggee markaa Ilahay agtiisa ka joogtaa? Miyaadan ka baqayn yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah inay ku qabato? Hadaa midda kale, taasi waxay kuu keenaysaa in ay baabkan kuu sahasho. Markaad ka fikirto ood hadiyo goor waxaan dhan aad ku dhex jirto, marka dambe waa dhex galaysaa, walciyaadu billah. Allah naga koriyo, Allah kaa koriyo. Dadkan wan wanaagsanaya Ilaahay tilmaamayna kama mid noqonaysid haddaad farjigaaga xifdiyi weydo. Ilaa calaa aswaajihim wamaa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin. Markaasuu weliba Ilaahay sii dabadhigay: faman ibtagaa waraa'a dalik fa ulaa'ika hum alcaaduun. Kuwa xadgudbay oo Ilaahay agtiisa caadiinta ka ah bay noqonayaan, kuwa aswaajtooda iyo wixii Ilaahay u banneeyey ka gudbay oo xaaraanta aaday. Kuwaas Ilaahay agtiisa waa kuwa xadgudbay ee maaragtay dembiilayaasha ah waayo, waana dembi weyn oo cadiim. Fa ulaa'ika hum alcaaduun.